الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأصلي وأسلم على نبيه الحبيب محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaana sanadkan 10kii dambe, oo weliba ka bilaabmay nasiib wanaag maalin jimca, habeen jimca iyo maalin jimca. Marka waxa aynu isku baraarujinaynaa aynu isku guubaabinaynaa sidaynu fursaddaa Ilaahay uu inoo fidiye uga faa'iidaysan lahay iyo waxaynu kaga faa'iidaysan lahay. Qofka muuminka ah qof haafila maha, waa qof daakiroo soo jeeda, waa qof aan iska dayicin fursadda uu Ilaahay siiye kala duwan. Furaska Ilaahay uu siiyey qiimaha badan iskama dayaco. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno 10kan dambe, camalkaynu ka faa'iidaysanaynaa wuu noocyo badan yahay. Waxaa ka mid ah sadaqada imika wadeen ee weliba Ilaahay amaahinaysa subxaana wa tacaala. Waxa addoonku uu bixinayo Ilaahay daraaddii u bixinayo, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay alqardu alxasan, amaah Ilaahay la amaahinayo subxaana wa tacaala. Nebiguna waxa uu ahaa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Markiisa hore wuu deeq badnaa, bisha Ramadaan baanay deeqdiisu sii badnayd si caama iyo si khaasaba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan si gaara u baraarujin lahay cibaadadaa uu nebigu inoogu bushaareeyey bisha Ramadaan in lala yimaado, dembi dhaafna lagu helayo si gaara ee qiyaamka ah. In habeenkii la isu taago cibaado waa waxyaabaha lagu waafaqee lagu helo Laylat lqadr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin habeenkaas waxa laga baadi doonayaa lacag, muu odhanin waxaa lagu baadi doonayaa fadhi iyo in wax la cuno la qayilo, laakiin qaama buuhi, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban, quyuuddaasuu ku xidhay, gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkii cibaada isu taaga laylata alqadr. Leyl waxaa la yidhaha marka laga bilaabo qoraxdu kolkay dhacdo ilaa inta waagu baryayo, intaasaa habeen loo yaqaana. Qofka intaa cibaado isu taaga ku beegma habeenkaas, Ilaahay wuxuu ka dhaafayaa dembigii horoo dhan. Waxa uu ka dhigan yahay camalkaa habeenkaa aada waafaqday, sida aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey, 83 sannadood iyo 4 bilood muddo lagu qiyaasayo inaad camal khayrahun samaynaysa. Qiyaamka iyo sarajooggaasi waa kuu ku qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga. Afar qodob oo ku saabsan ayaynu si kooban u dulmari doonaa. Midi waa fadligiisa qiyaamka ah, si aynu ugu faraxno oo aynu ugu bushaaraysanno. Midna waa aadaabta uu leeyahay fadligaas qiyaamkaas. Midna waa waxyaabaha inaga caawin kara. Midna waa kayfiyada aynu gudanayno oo dadku isyar weydiinayaan. Fadligiisu aad buu u fara badan yahay, Qur-aankaa ka warramo, xadiidkaa ka warramo. Waxaa si cad nusuusta ay u tilmaamaysaa jannadaynu ilayska ku raadinayno aynu u ordayno waxaa lagu helaa qiyaamka. Ilaahay wuxuu ka warramay dad uu jannada geeyey oo uu ku casuumay oo helay oo ku guulaystay. Markaasaa dadka wuxuu u sharxayaa waxay ku heleen ay ku mutaysteen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Saddex arrimood bay isku dari jireenoo habeenkiibay cibaado isu taagi jireen in badan. Wakhtiga suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Istikfaarta iyo towbadda iyo ducada ayay wakhtigaa Ilaahay uu habeenkii soo dego ayay ka faa'iidaysan jireen. Iyo ta saddexaadoo deeqda, gacan furnaanta, waxbay bixin jireen. Sidaasay jannadanay soo galeen ku heleen ba Ilaahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam baaqiyaduu dadka u jeedinayey ee jannada lagu helayuu ka mid ahaa qiyaamkani. Ayuha annaas, afshu salaam waadcimu acaam.
Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow buu nebigu leeyahay, baaq buu u fidinaya, salaanta dhexdiinna ku baahiya, fuqaradiiyo dadka baahanna dacaamkiiyo raashinka siiya, habeenkiina cibaadada isu taaga iyadoo dadku uu hurdo, Ramadaan iyo kayru Ramadaanba, jannada idinku geli doontaa nabadgelyo. Waxay noo diidayaa ma jira saddexda arrimoodba inaynu isku darno xasba alistitaaca, qofku kolba inta uu kari karayo. Waxaa lagu heli karayaa sharafta iyo gobonnimada iyo qiimaha in badan aynu meelo kale ka raadinno. Waxaa laga yaabaa xoolo iyo adduunyo iyo kuraasiya waxaynanu ka raadinaa cisiga iyo sharafka iyo ammaanta. Ammaanina waata Ilaahay agtiisa. Isagoo nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Tirmidi ku sugana xasanka ah, waxa uu yidhi: Malakul Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi, dadka waxaad u sheegtaad ogeysiisaa anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Dadka ogeysiiyo waxaad u sheegtaa sharafta qofka mu'minka ahay waxay ku jirtaa habeenkiiyo Ilaahay uu ishortaago intuu kari karayo uu dheereeyo oo Ilaahay uu caabudo, wa qiyaamu leyl. Cisigiisu iyo gobonnimadiisuna waxay ku jirtaa istiqnaahu can innaas, inuu dadka ka maarmo. Marka xidhiidhka Alle sidaad ku wanaajinaysaa waa qiyaamu leyl, xidhiidhka bani aadamka sidaad ku wanaajinaysaana waa waxooda inaad u dayso. Waayo bani aadamku halkudhig bay leeyihin ay leeyihiin, baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badanba waan kugu jecelahay. Bal siday u sinmayaana isu ag imanayaan khaaliq iyo makhluuq. Haddaad Ilaahay barido wuu kugu jeclaanaya, haddaad bukooto ajribaabuu kuu kordhinaya, haddaad u baahato addoonnimay sheegaysa. Marka ha ku mashquulin si aanad sharaftii iyo gobonnimada u waayin bani aadamka. Cibaadadaa iyadaa waxa ay leedahay aadaab ay muhiim tahay in lagu dadaalo, aynu nebiga kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaa waxaa ka mida wuu dheerayn jiray nebigu, laakiin dheerayntaa lifaaq uu raaciyey inta ay dadku karayaan. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Wax xadidani ma jiro, in jus la dhammeeyo, in saddex laga dhigo, wax xadidayoo daliili ma jiro. Waa dadka maxsuuriintae isu yimi intay ka dhigayaan, inta ay kari karayaana jamacoodu ku badanayo ayay ka dhigan doonaan. Si intaa ay raalliga ka yihiin buu imaamkii iyo dadka hogaaminayaana ay ku tukinayaan. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalka inta aa karaysaan la yimaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay idinkama caajiso jeeroo idinku caajistaan. Waxaa aadaabta ka mida haddaad si gaara u tukanayso iyo haddaad jamaca la tukanaysaba, haddaad lulooto inaad iska seexato. Cibaadadii waa sunne, faral maaha, iska seexo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad isku daydo inaad qur-aan akhridood qalado ama ducaysatoodii sabaartaba. Aadaabta waxaa ka mid a inaynu wadagallo hawshan qiimaha badan ee Ilaahay loogu dhowaanayo oo ehelka la toosiyo, siduu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisa oo isu dhadhowaa xaafadahoodu dhex mari jiray, markaasuu odhan jiray: Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat faruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira. Yaa soo toosiya dumarka xaafadahan ku jira? Way iska badan yihiin dumar adduunyada asturan oo dhar xidhan, aakhirana qaawan, camalkoodii adduunyadoo yaraa daraaddii. Markaa tamartooda iyo daaqadooda si uu khayrka uga faa'iideeyo ubadkiisa iyo ooridiisa iyo ehelkiisa ayuu nebigu soo kicin jiray. Markaa iyaduna aad bay u habboonto, aadaabtay ka mid tahay. Waxa ay cibaadadani leedahay waxyaabo xaafisahoo inagu dhiiri gelinaya oo la yidhaahdo asbaab muciina calaa qiyaami leyl, inaynu cibaadadan gudanno inaga caawin doona. Asbaabtaasi waa daahiratun wa baatina, qaar muuqda iyo qaar baatinka labadaba. Asbaabta muuqata waxaa ka mid ah inaynu iska yarayno hurdada. Dabcan wakhti inagu filan waa saaxanayna, 4 saacadood baa kugu filan, 5 saacadood habeenkii markaad cishaa'iga tukato ama 10-ka habeennimo haddaad seexato labada kacdo oo 4 saacadood way kugu filan yihin. Iyo qayluuladoo maalintii hal saacada. Shantaa qofku haddii uu helo, imikaba shan kama badsanoo soo jeedkaa badane, way kugu filan yihin. Hungurigii iyo cunnadii baa la yarayn.
Mar kasta oo qofku cunnada uu badsado, maskaxdiisa culays baa fuulo, sida la ogsoon yahay hurdadaa ku badata. Marka Ramadaan waa fursadaha looga faa'iidaysta cunno yaraanta si caafimaadkii jidhka iyo kii ruuxda labaduba u yimaado. Waxaa la yaraynayaa hamadda, siduu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam: idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyl wa ayqada ahlah washadda mi'zarah. Tobanka dambe markay soo galaan, wakhtiguu cibaado ku noolaynaya, ehelkana waa toosinaya, guntigana wuu adkaysanaya. Markaa mucaamaladii xaaska iyo raaxadii baa lasoo yaraynaya. Waa wakhti khalaawo ah baa la gelaya, Ilaahay daraaddii baa loo kala durkayaa. Markaa tafaasiirta mid ka mid ah baa waxa uu leeyahay xaasaska ayuu ka durki jiro, iyagiina dee cibaaday gelayaan, isagiina cibaaduu gelayaa. Markaa wakhti Ilaahay u carbuunan oo cibaado weeyaanoo dhinacii raaxada la yaraynaya. Waxaynu yaraynaynaa howlaha, hurdadii iyo hungurigii iyo hamadii haddaynu yaraynay, hawlihii adduunyadana waa soo koobaynaa intii suuragala. La dayaci maayo danihii guuda ummadda iyo taadii gaarka iyo waajibaadkii ma dayacayo qofku, laakiin haddana halkuu 8 saacadood ka shaqaynaya hadduu 4 ka shaqeeyo way fiicanta, intaa kalena Ilaahay daraaddii u niyoodo. Ama shaqaalaha oo kale sharkadu ay u fududeeyaan wakhtiga, ama wakhtiga loo bedelo wakhti fudud looga dhigo. Taasina waxay kaa caawinaysaa habeenkii inaad istaagto oo cibaadada aad u kacdo. Waxaa jira sababo qarsoon oo baatina. Asbaabtaa waxaa ugu muhiimsan salaamatu qalbi lmu'min, qofka qalbigiisu inuu nadiif yahay. Hadduu qalbigaagu saafi yahay oo xumaanta iyo xiqdiga iyo naxliga uu ka madhan yahay, waxaad u dhowdahay inaad dhadhamiso, dooq u yeelato Qur'aanka iyo qirada imaamka iyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducadoodu soo jeesato. Marka aynu isku dayno, mar haddaynu cafis Ilaahay ka doonayno, inu leenahay "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna", inaynu inaguna cafiska dhexdeena badsanno oo qofku dadka ay wax dhex mareen, Ilaahay wuxuu uhi "Khudi alcafwa wa'mur bilcurf", cafiska qaado, inaynu inagu cafiska fidino. Waan tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansaw alfadla baynakum. Ilaahayna wuxuu leeyahay alla kacabsiga waxa u dhow inay iscafidaan. Marka waa bishaynu Ilaahay cafiska ka raadinayne, salaamatu lqalbi, qalbiga aan caafimaadinno. Ilaahay baa caafimaadkiisa haye, sababtaynu ku caafimaadayna aan ku dadaalnayo cafiska. Waxaa ka mid ah asbaabta khawfun haalibun maca qisari alamal, inay qofka cabsida Ilaahay ku weyn tahay, yididiladiisuna ay gaaban tahay, oo aanu ku fikiraynin 10 sano kadib, 5 sano kadib ayaad noolaanaysaa, laakiin uu ku fikirayo talow caawa waagu muu kuu bari, talow berri gabalku muu ku dhici, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa, miyaad sakaraad mise horay kaaga boodi. Yididiiladu mar kastay gaaban tahay, xusuusta Ilaahay iyo aakhiraa kugu weyn. Adigoo barnaamijyadaadii iyo mustaqbalkaagii iska wata, liiska xagga hore geeridu ha kaga jirto haddii aad dhimato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga caawinaya an tacrif wa taclam fadla qiyaami alleyli fi الnusuus wa fi aladilati asharciya, inaad garato camalkan aynu samaynayno, cibaadada habeenkii aynu gudanayno, tahajud iyo taraawiixba, qiimaha uu ku leeyahay daliilada Qur'aan iyo xadiidba. Shayga qofku markuu garanayo macnihiisa iyo faa'iidadiisa ayuu ku dadaalaa, dhiirigelin buu helaa, raalli noqoshaha Ilaahay aad ku helaysa, jannadaad ku helaysa, dembi dhaafkaad ku helaysa, siduu nebigu u samayn jiray, taariikhdii salafka, macluumaadkaa markaad hayso kama caajisaysa. Waxa afraad oo ka mida xub ullaahi tacaala maca quwati aliimaan. Waa arrin isku wada fuuqsanayo inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waa mid keenaya adagoo ka cabsanaya oo ka haybadaysan inaad haddana ku jeceshahay. Iyadoo ay macruuf tahay, aynu ognahay makhluuqa cid kasta oo laga cabsado waa laga cararaa. Ooridu hadday ninkeeda ka cabsato, waalidku hadduu ka cabsado, carruurtiisu ka cabsato, haddii uu madaxdu raciyaddu ka cabsato, waa laga cararaa, waa la nacaa. Laakiin Ilaahay inagoo ka cabsanaynaynu ku jecel lahay subxaana wa tacaala. Asbaabtaa sideedda ahina waa asbaabun muciinatun calaa hada alqiyaam, way naga saacidi karaysa. Waxaa afraad aynu gudbi lahayn kayfiyadee loo gudanayaa cibaadadan habeenka. Xagga horena waa laga tukan karaa, xagga dambena waa laga tukan karaa, labadabana waa laga tukan karaa. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh Iyo Cumar ibnu Khadaab oo labadiisii wasiir nebiga ah ayuu imtixaan ka qaaday. Innagu adduunyadun baynu imtixaanka iskaga qaadnaa si aynu cuncunkeeda iyo maalkeeda u helno, laakiin cibaadada ayuu tartan kaga qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu idhi: Abubakarow, adigu goormaad habeenkii cibaadaysataa? Waa xadiid saxiixa. Markaa wuxuu idhi: bacda alcatama, cishaa'iga kadib ayaan anigu qiyaamuleylka u kacaa. Cumarow, adiguna goormaad kacdaa? Wakhtiga suxuurta buuhi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid walba gar buu siiyo, waxau idhi: anta akhadta bilwuthqa wa Cumarun akhada bilquwa. Adigu sidii kalsoonidu ku jirtay baad Abubakarow qaadatay, oo dee qofku intanuu soo joogo soo jeedo ayuunbuu ishubaa inuu cibaadadii gudan karo. Hadhowta hadduu seexdo dee cid toosinaysana waa laga yaabaa inuu waayo, saacad iyo alamna aanu haysanin, kadibna hurdadu ay la tagto. Marka sidii dadaalka badnayd baad qaadatay buui. Cumarna wuxuu uhi sidii quwaddu ku jirtaiyo awoodda badan ayaad qaadatay. Markaa labada mid waliba gar leh. Markaa qofkii isla soo kici kari maysi taraawiixdiisoo maca witrigii ku gaabsan, qofkii awoodi karaya inuu soo kacaana habeenka qaybta dambaa sii fadli badan. Waxaa markaa kaloo qofki kari karaa inuu hadduu awood leeyahay labadaba isku daro, waayo tirada la tukanayo salaada habeenkii wax daliilo si go-an u sheegayaa ma jiro. Adilada badankeedu waxay xoojinayaan qofku inuu badsan karo, mid witirana kusoo gebagabaynayo. Salaada habeenkii iga warran buu ninku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiix. Markaasaa rasuulku waxa uu sheegay: salaatu leyli mathna mathna xataa idaa khashiya axadukum asubx falyuutir biwaaxida. Salaada habeenka waa laba laba, tiro cayiman uma sheegin, laba laba lagu wadayaa buuli. Sidaad u wadaysa marka waagu midkiin uu ka baqana midh witri ha u dambaysiiyo. Marka haddaad xaggii hore ka tukato xaggii dambena raacinayso, waa inaad witrigii dambaysiisaa, sida xadiidkaas uu sheegayo. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa witraani fii layla. Habeen keliya laba witri lama wada tukanayo. Hadday dhacdo inaad taraawiixdii witrigii raaciso, tahajudka u kacdo, witriga ka daa. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Salaadda habeenkii tukanaysaan midhu dambaysiiya. Xataa imaamka laftiisu hadduu dadka tukinayuu qadimo, waa inaanu xagga dambe ka tukan iyo qofka kaleba. Marka kayfiyada cibaadada loo gudanayaana waa sidaa. Waxyaabaha kale ee runtii la soo xidhiidha waaqicana waa inagii xalay ka hadlaynee dumarka iyo asturaadda iyo akhlaaqiyaadka kale la xidhiidha. Marka inta afartaa qodob ayaynu qiyaamu leyl ku soo koobi doonaa, iyada oo cibaadooyinka kalena culimmadu ay idinka warrami doonaan mid walba wakhtiga ku munaasiba. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا تستجاب، ومن أعمال لا تقبل يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.